Marwe Raxme Maxamed Maxamuud waa madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Idhanka oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana howlwadeenada TV-ga Universal ay uga warantay adeegyada ay bixiso xaruntani caafimaad ee ay siiyaan dadka deegaanka Magaalo Cad. Sidoo kale waxa ay ka warantay caqabadaha xaruntani caafimaad soo wajaha xilliyada ay fulinayaan adeegyada gurmadka degdega ee caafimaad, maadaama ay xaruntani udub dhexaad u tahay deegaana aada u ballaadhan.
Waxaan fidinaa adeegyo kala duwan sida adeega dhalmada, caruurta, outpatientka, dadka waaweyn iyo caruurta 5 sano ka yar labadaba. Qaybta tallaalka waan iyadana waan maxaa yeelay dadka waan siinaa, uu ku jiraa adeega qaybta tallaalka. Waxa kale oo aan maxay ahayday uu leeyahay qaybta nutritionka ama nafaqada ee lagu ilaaliyo carruurta nafaqa darada ayuu leeyahay. Labadii nooc, qaybtii nafaqa darada daran iyo qaybta nafaqa darada dhexdhexaadka ah, severe malnutrition, acute malnutrition iyo moderate acute malnutritionka, labadaba waan daweynaa oo ku haynaa halkan. Waxa kale oo uu leeyahay MCH in wax la idhaahdo oo dadka la siiyo, maxay ahayday, dry food oo ay naga caawiso WFP. Waxaanaan hay-adda na support garaysaa waxaa la yidhaha SCI ama Safe International yaana support garaysa. Waxaan u baahanahay, caqabada koowaada noogu daran waa gaadhi la-aan, waayo habeen kasta hooyooyin badan ayaa ku dhiigbaxa gurigooga oo ugu dhinta, ugu dhiigbaxa adeega dhiigbaxa yimaada dhalmada kadib. Sababta keenaysaana waxa weeyaan transportation maan jirin, baabuur xitaa kiro oo loo kireeyaan jirin. Iska daa ood adu qofka xitaa haddaan anagu kasii bixin lahayn oo aanu caawin lahayn dadka, waayo dadka ku dhaqani waa dad reer baadiye ah, waa dad aan maxaan u bislayn oo maxay ahayday dee lacagna ma haystaan, oo dadka reer baadiye lacag ay baabuur kusoo kiraysta. Annagu xitaa haddaan u kirin lahayn, ma jiro baabuur la kireeyo oo magaalada habeen. Marka habeen kasta hooyooyin badan baa ugu dhiigbaxa, waayo MCH ku wuxuu ka kooban yahay catchment areadiisu waa 28,000 target populationka MCH ku dadka uu daweeyaa.
Cabashadan kasoo yeedhaysa madaxa xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee Idhanka ee ah gaadiid la-aanta adeega gurmadka degdega ayaa ah mid ay kala siman tahay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oon waqti xaadirkan aanan lahayn gaadiidka adeega gurmadka degdega. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.